Garuuraanay galladiyo ducaan guudka idiin surna go'i waaye cadowga iska garabsado, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma.
Guryo Samalaascanood dhibkaad gaarsiiseen maxaa noo geeyey iyo gablan baa ku xigay Hargeysana wallaa nabad lagu gam'ayn. Ereyadaasi gumaca kul waxay gundhug yihiin dhaanta lagu gubaabinayo laguna garab istaagay gobonimo dirirka goobta
Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Muusiga Cabdiyare Cabdari, codqabashadii Cali Bulshaawi, codkuna waa fanaanada saaxadda fanka iyo fagaraha laga tagay. Waxay fadhidaba furinta hore iskeentay Fahmaylis. Waa dubistii Muraad Production, soo saaristii Xiiri Inki. Guusha laba dhinac gees bay raaci intay galabtaba goori goor tahay, yoon la wada goyn ma la gaabsado.
Gunti kibirta iyo gardaradii sanab hilal gadoodsan baa geda kala duso, gadidkiyo hubkoodiina gacan ku dhigay.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada.
Gunti Kibirta iyo gardaradii sanab hilal gadoodsan baa geda kala duso, gadidkiyo hubkoodiina gacan ku dhigay. Gurya samoolasxaanoo dibkaad gaarsiiseen maxaa loo geeyay iyo gablambaa ku xig Hargeysana walaa nabad lagu gamay.
Walle Hargeysana waa nabad lagu gacan. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada.
Gurya samoolasxaanoo dibkaad gaar.
Waa tahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo weliba Darwiish Radio. Waxaanu ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya siyaasi Caynaashe Cabdiraxmaan. Caynaashe, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Suxufi Maxamuud Maxamed Xasan Boocame, suxufiga da'da yar laakiin rugcdaaga, aad baan kuu salaamayaa adiga, Darwiish TV iyo guud ahaan miidiyaha gobolada SSC.
Waa tahay daawadayaal, waxaan farxad noo ah barnaamijka waa ka qayb qaadan kartaan dhammaantiinba. Khadka xataa commentiyada ayaan u furi doonaa systemka, qofkii su-aal weydiinaya oo kale Caynaashe ama xaaladda ku saabsan ama anagana weydiinaya, insha Allah commentiga markaad kusoo qorto automatically shaashadda ayuu kasoo muuqanayaa commentiyada oo kale, wixii su-aala iyo wixii talagelyo ah oo qofkii soo gudbinaya oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood in la wada soconno dhammaantiinba. Caynaashe, waxaynu falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Intayna u gudbin, waxaan jecel lahay inaan idiin soo gudbiyo marka hore aad nala yara daawataan hees ku saabsan xaaladan fanaanada Fahma Ilays oo runtii dhaanta cajiiba usoo qaaday. Heesta ayaan kusoo dhaweyn doonaa, kadib Caynaashe ayaan u geli doonaa insha Allah.
Gablanbaa ku xig Hargeysana walaa nabad lagu gamay. Gurmadkii Jabuuti iyo Geela horar gulufkiyo dagaalkii soo galay, guuldariyo maxay geeri kala kulmeen. Gurmadkii Jabuuti iyo Geela horar gulufkiyo dagaalkii soo galay, guuldariyo maxay geeri kala kulmeen. Gudahaan tolkiyo garajaamaciyo gobta dhifay fuxaan garuuraanay, galladiyo ducaan guudka idiin surna go'i waaye cadowga iska garabsado, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma. Gudahaan tolkiyo garajaamaciyo gobta dhifay fuxaan garuuraanay, galladiyo ducaan guudka idiin surno go'i waaye cadowga iska garabsado, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma, go'aan midaysan yeesho isqabsada gacma.
Tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaa aanu kusoo beeraynaa heestaas runtii furitaanka barnaamijka ugu ahayd. Waxay leedahay gobta D5 iyo waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Aad ba mahadsan tahay fanaanada Saarilis Caynaanshe. Kusoo dhawo saaxiib Darwiish TV, soo dhawo marka hore adigoo mahadsan runtii sidaa barnaamijka nogala qayb qaadanaysa. Aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, gobolada SSC, gaaraan xaaladda magaalada Laascaanood ay xaaladda ka jirto ayna dhammaantiin la wada soconno. Caynaanshe, marka hore sidee u aragtaa? Waxaan ognahay magaalada Laascaanood todobaadka waxaa tegey madax dhaqameed ka yimi koonfurta Soomaaliya oo ka kala socday maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Waxay tegi booqdeen magaalada Laascaanood. Runtii waxay soo indhe indheeyeen khasaarihii ka dhashay duqeymihii ay maleeshiyaadka argixisada jabhadda SNM u geysteen magaalada Laascaanood. Sidee u aragtaa marka hore booqashadaas ay ku tegeen madax dhaqameedkaas?
Mar labaad, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Suxufi sare Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame, waa ku salaamaya adiga iyo Darwiish TV iyo daawadayaashaba, sidoo kale miidiyaha guud ee SSC. Isimada ka yimi gobollada koonfureed ilaa sagaal xubnood inay ahaayeen baan malaynayaa. Waxay ka soo degeen Garowe. Qaar ka mida, qaar hore u joogay isimada reer SSC iyo qaar u tegayba, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Guud ahaan isimada beesha Harti ee halkaa joogay baa soo dhoweeyey. Kadibna waxay yimaadeen magaalada Laascaanood, waa la soo dhoweeyey. Qorshahoodu wuxuu ahaa bal wixii xabad joojin ay ka qayb qaadan karaan inay eegaan. Aad baa loo soo dhoweeyey. Xaaladda magaalada lagu jiray sidii ugu wanaagsaneed ee loo soo dhoweyn karay. Waxaa la tusay dhibkii gaadhay ee u geystay maamulka argagixisada ah ee SNMtu, dhibkii meesha u geystay baa la tusay, waa la soo dhoweeyey. Marka de si wanaagsan bay u dhacday. Dadkani dad goba weeye, dadka martida aad baa loo soo dhoweeyaa. Waa la tusay fact, waana loo sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin dhinac walba ay ka timaado, inay labada dhinacba ka timaado, laakiin shuruudihii hore ee dowladda Etoobiya loo sheegay international community-ga in ciidamadooda maleeshiyaadka ay ka saaraan godka ay ku jiraan ee Gooja Cadde, islamarkaana ay geeyaan meesha la yidhaaho Oog ugu sokayn inay haddeer tagaan. Marka bal wixii laga wada hadli karo in la eego. Marka si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey wafdiga, waana ku faraxsan yihiin dadka reer SSC in ummaddii Soomaaliyeed u timi. Awal gobolkani wuxuu ahaa gobol ummadda ka xiran saad ogey, laakiin maasha Allah waa magaalo Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliyeed. SSC waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo xaqa. Marka si wanaagsan oo in alla intii marti lasoo dhoweyn karay xaaladda markaa lagu jiray waa lasoo dhoweeyey.
Waa tahay Caynaashe, waxaynu ka warqabnaa magaalada Laascaanood runtii xaalad adag bay ku jirtaa sida aynu ka warqabno. Runtii waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada SSC, wasiir kasoo noqday maamulka Khaatimo, soo noqday guddoomiyaha guud ee qurbajoogta Khaatimo. Sidee weye dadaalada hadda aad wadaan oo ku aadan xaaladan? Waxaan ognahay waxaa lala dagaalamayaa nimanka jabhadda, waa niman dowlad 30 sano soo sheeganayay, dhaqaalo badan haysta. Muddo dagaalku runtii uu socday oo iyagu islahaayeen dagaalkan ma sii socon karo oo dadkanu intaasoo dhan ma sii dagaalami karaan, sina waxaad muuqata maalin maalin kasii dambeysa in lasii xoogeysanayo. Marka dadaalada aad wadaan qurba joogta ka warrama.
Maxamuudow, qofkii yidhaaha reer SSC ma dagaalami karaan oo muddo badan ma wadi karaan, toodu ka hadlay. Taariikhiyan ummadda Soomaaliyeed meesha keliya ee gumaysiga lagala dagaalamay, meeshii gumaysiga Ingiriiska dhiiggiisa lagu daadiyey, meeshii u horreysay ee Afrika ah ee diyaaradda lagu soo weeraray gobolkaasu ahaa. Waxaana keenay dagaalyahanimada dadkan. 15 sannadood oo waxaa soo maray aad iyo aad u madow. 15-kaas sannadoodna wixii lagu dul joogay waxay ahaayeen waxa la yidhaha qaybe oo xukun. Laakiin dadkani Ilaahay amarkii qalbigoodii baa Ilaahay isu soo dumay, midnima ka dhalatay. Dagaalkana in alla intii la doono ayay wadi karaan. Gardarrada iyagu male, dhibka waa loo geystay, waxaana lagula dagaalamayay waxay ahayd sabab qalada. Waddanka Soomaaliya annagu waa ka go'aynaa, idinkuna waa nala go'aysaan, laakiin pointiga keliya taagnayeen waxay ahayd war annagu kuma jiro wax Soomaaliya ka go'ay. Laakiin muddo badan oo dhibaata gobolka SSC, magaalada Laascaanood weliba, Ilaahay waa sahlay. Maanta isku duubnidu waa 200%.
Waa gartay. Waxaan la soconnaa runtii dadaalo badan baa socda ay wadaan Maanta waxaa jirtay inay soo saareen war-saxaafadeed dowladda Maraykanka oo ay ku sheegeen Muuse Biixi kuna amreen oo ku yidhaahdeen waa inaad ciidankaagana awood baad amarka waad bixin kartaa, waa inaad ciidankaagana la baxdaa, sidoo kale waa inaad doorasho qabataa. Arrintaas sidee u aragtaa markaad fiiriso?
Waa sax weeye. Waraaqdaasi waxay ka soo baxday safaaradda Maraykanka ee caasimadda Soomaalida fadhida Muqdisho. Waxaa loo sheegay inuu ciidankiisana kala baxo, doorasho degdegana qabto, laakiin Muuse Biixi choice badan haddeer ma leh. Wuxuu og yahay waxa uu geystay, wixii uu Laascaanood ka geystay waa documented, wax waliba waa documented. Actionadii waa la arkaa, madfac waliba waxaa la arkaa halkii uu ka tegey, dhibkii uu geystay. Marka choice badan ma leh, waa inuu labada arrimoodba fuliyaa. Haddii uu diido, kolley ciidamada geesiyiinta ee maamulka SSC iyo Hiil Walaalo wada socdaa waxay diyaar u yihiin halkaa Gooja Cadde ay maleeshiyaadkiisu ku jiraan in lagu gubo haddii uu ka bixi waayo si deg dega. Diyaar baa loo yahay. Qorshayaashii lagu fulin lahaana waa gabagaba, waanay dhammaadeen. Laakiin keliya dhiigga dadka isku daadanaya ilaa ay hadda hadday safgarayn karaan jamaahiirta iyo ciidamada SSC waa u diyaar. Laakiinse isaga waxa international communitygu ay ku wada hadleen oo xaqa weeye, laakiin fulinteeda isagaa looga fadhiya.
Okay, waa gartay. Marka hadda maxaa weeye qorshayaasha? Dad badan baa runtii isweydiinaya dagaalku mudda uu socday, inkasta oo dee iska xaalad dagaal ay tahay, dadkuna ay niyad hayaan oo dee dhulkoodu joogaan, oo runtii mar kastana dee qofka nin kardaran ma guuleysto, mar kastana ragga soo duulay baa markasta ku jaba dagaal kasta oo dhaca. Marka kacinaansha ahaan adigu sidee u aragtaa adigu hawshan hadda socota iyo dagaalada socdo iyo guulaha isdaba joogga ay ciidamada xaqudirar SC ay soo gaarayeen mar markasta dambaysa?
Maxamudow, arrintaasi laba laba ma laha. Arrintaasi jawaabtu hal arrin weeye. Mar walba Ilaahay cidda gardaran ayaa dagaalada ku guuldaraysata. Magaaladan dad badan ayaa lagu laayay, taariikhda waad ka warhaysaa. Arrintii oo shicibka aada u soo kartay, Ilaahay ha u naxariistay, markii Hadraawi la dilay ayaa shicibku banaanbax isku dayeen. Banaanbixiina xabado nool nool baa loogu jawaabay, dhalinyaro badan ayaa ku dhimatay halkaa. Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo janno, inta Ilaahay hooba uga dhayo. Kadibna kaceen 15 wiil, number aad u yar oo dhalinyaro ah ayaa magaalada ka saartay ciidankii halkaa joogay ee maamulka 32-ka sannadood lahaa. Annaga cid meel walba waa qabsan karaa. Markii laga saarayna arrintii dagaal bay isu beddeshay. Markii ay xamili kari waayeen dagaalkii jamaahiirta, buuraha intay saarteen technico magaalada siday u galeen waad aragtaa. Dad badan baa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay weerarkaa hoobiyeyaasha, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Laakiin dadkani waxay leeyihiin karti ay ku waxaan oo dhan kaga soo kaban karaan haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin go'aankii iyo kala fogaashihii ummadunba aada u sii batay. Cid waliba waxay isku dayday inay ku qanciso dowladda Etoobiya ka mid ahayd, international community hadda.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaan idiin fasixi doonaa commentiga, qofkii su-aal macquula soo qora halkaas kasoo muuqan doona sawirkiisa.
Arkaa.
Anaasha mahadsan tahay. Okay, qofkii su-aal qaba wuu soo qori karaa. Marka uu soo qoro kadib ayaan insha Allah soo sii dayn doonaa commentigiisa, meeshaas ka dhex muuqan doonaa. Waxaan hadda waxaan soo sii dayn doonaa insha Allah. Qofkii su-aal qaba ha soo qoro, waa soo sii dayn doonaa insha Allah. Okay, qofkii su-aal qaba wuu soo sii dayn doonaa. Nasro, qofbaa wuxuu soo qoray, qofkaa wuu soo sii deynayaa insha Allah. Qofkaas wuxuu soo qoray canaasha maari kartaa adu?
May, anigu qoraalka ma arko haddeer, maybe
Waayahay. Caftaax Cumar Cadde wuxuu soo qoray iyahow Okay, waayahay, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Caynaashow, marka aad hadda fiiriso dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladan ay wado, sidee u aragtaa?
Wallahi dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolada, gobolkan la yidhaaho, maamulkan la yidhaaho SSC aad bay hore uga gaabisay. SSC Khaatumo marar badan baa lagala hadlay, aad bayna u ignore gareeyeen ilaa waqtigii Sheekh Shariif oo isagu mar aqoonsigooda soo saaray, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo, giddigood way ka gaabiyeen arrintan. Haddana waxay ahayd qof Soomaaliyeed oo calankii buluug ahaa ee waddanka sita oo xabad loogu jawaabayo. Dowladda federaalka ee hadday dowlad wanaagsan tahay kamay labalabayn lahayn in ciidankooda halka ay keenaan. Waxaa ku dagaalamaya meeshan Soomaali unionist, Soomaali midnimada Soomaaliya dad ka shaqaynaya iyo dad midnimada Soomaaliya diidan oo calanka Soomaaliya aan ahayn wata. Marka dowladda federaalku aad bay uga gaabisay, inkastoo kaalmo aad u yar, aad iyo aad u yar uu ka gaaray xagga dowladda federaalka iyo dhaawac magaalada Muqdisho la geeyey. Laakiin Ilaahay markii dadkana waa isku tashadeen iyaga iyo walaalahood Hiil Walaal, meel wanaagsan baa kaftanku, meel wanaagsan baa halganku haddeer u maraya. Laakiin dowladda federaalku intii looga baahnaa iyo inuu dhowtoono may samayn.
Waa gartay Caynaashe, insha Allah khadadka telefoonadana waa furan doonaa, dadweynuhu ay kasoo qaybgeli doonaan insha Allah. Waan u fasaxi doonaa dadka kasoo qaybgelaya. Systemkana wuu inoo furan yahay, qofkii commenti kusoo qoraya wuu kusoo qorayaa si markaa aan ugu sii dayno. Commentiga hoose kusoo qor su-aashaada, kadib waa kuusii dayn doonaa insha Allah su-aashaad qabto. Waana mahadsantihiin insha Allah. Waxaan soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal. Caynaashe, dabcan waxaan la wada soconnaa in magaalada Hargeysa ay ka hadleen, ay aada usii buunbuuninayaan arrintan, oy weliba niman madax dhaqameed ka yimid koonfurta ay durba ay dhaliileen oo leeyihiin sheeko khayaali iskala dhiceen, oo leeyihiin markay Laascaanood soo gelayeen annaga ama nagama qaadan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo inay dhaliilaan arrintaas see u aragtaa?
Wallahi wasaaradda arrimaha gudaha ay ka hadlayaan baa isweydiin leh, inay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SSC ka hadlayaan, inay ta federaalka ka hadlayaan. Laakiin hadday tooda ka hadlayaan, tooda waxaa permission ay uga baahan yihiin ismadu waa iyaga markay u tegayaan. Laakiin haddeer magaaladan magaalo Soomaaliyeed weeye, qof walboo Soomaaliyeed ayaa xaq u leh inuu yimaado. Marka iyaga permission loogama baahna. Laakiin marka sideedaba erge nabadeed ay imanayso, meelunbay ka bilaabi lahayd. Laakiin iyagu waxay ka gubanayaan waxa weeye ergada Soomaaliyeed, isimada Soomaaliyeed markay yimaadeen ay koonfurta ka yimid, waxay arkayaan dhibkii ay geysteen. Marka waxay leeyihin maxaad halkaa u tagteen? Laakiin cid permissiontaa uga baahani ma jirto, because dadkani marna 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 heshiis may gelin inay Somaliland ka mid noqonayaan. Marka no reason iyaga, laakiin iyagu siday u arkaan sidaa wey. Laakiin hadday rabaan nabad, halkaasaa ugu dhow. Hadday nabad rabaan, waxaa ugu dhow inay ciidamadooda meesha ka saaraan. Hadday diidaan taana, si aan baryo lahayn baa lagaga saaraya, weliba maalmaha fooda inagu soo haya haddii Ilaahay ka raali noqdo ee bisha Ramadaanka gudaheeda. Laakiin waa arrin iyaga u taalla inay oggolaadaan iyo in kale in wafdigaas iyaga u tago.
Waayahay Caynaashu, ma arkaysaa su-aal baa waxaa ku weydiiyey Axmed Caarshe, wuxuu ku yidhi inaadeer su-aal ayaan weydiinayaa mas-uulka weli su-aasheeda waa odayaasha ama ismada dhexdhexaadka ah beesha caalamka warqad xaqiiqo raadina ee mau qoren ka wada malaynaya.
Warqad xaqiiqa raadina in loo qoro miyuu yidhi?
Ha.
International communityga qaarkood wayba yimaadeen, waanay arkeen wixii xaqiiqa ee loo baahan yahayna meeshan waa la arkay, ciddii imanaysana waa gacmo furan. Marka wixii xaqiiqa raadina, xaqiiqdii meesha waa taallaa, on recording baa loo hayaa wax walba. UN kuna wakiilla ka socdaa yimi oo waxaan arkay dowladda Ethiopia wakiilla ay soo dirtaa waxaan la socda. Marka waxani waa wax la wada og yahay. Marka international community warkuma mooga, Security Councilka ka fadhiistay, cid walba waa kala hadashay. Marka dee ma garanayo waxa dheeraada ee uu wiilku weydiinayo Axmed Carshe.
Waa tahay, waa sax wey. Hadhow kolleyba weli dee go-aankii ma aysan samayn. Insha Allah markii ay hawshaa gudbaan bay samayn doonaan. Aslo iyaduna xajir Dhulbahante midnimo iyo hadal. Caynaashow, sida aan la wada soconno dhammaanteeba xaaladda ka taagan, runtii dad badan ayaa qaxay, hay-ado badan baa jira oo.
Oo runtii raba inay ka qayb qaataan. Marka in badan baa deegaanadaas lagu sheegi jiray inay yihiin disputed area. Marka sidee ay hadda xaaladda adigu ugu jeedaa iyo hawsha hadda socota iyo runtii in deeqihii lasoo mariyo guddiga, sidee u aragtaa?
Igu celi su-aasha, Maxamuud, adigu ralliya.
Goboladan SSC inta badan waxaa la oran jiray waa gobollo disputed area, oo gobollo macnihii laysku haysto. Marka haddana waxaan la wada soconnaa dhammaanteenba in gobolladaas wixii ay deeqdii loogu talagalay toos loo soo marsiiyo, guddiga loo soo marsiiyo 15 sano kadib iyagu qaybinayaan. Arrimahaas miyaan ahayn gulaha hordhaca ee hadda ilaa hadda la gaaray? Sidee soo aragta adigu?
Maxamuud, absolutely, goboladan dacayad baxday bay ahayd. Gobolladaasi waa gobollo laysku haysto, cidda isku haysatana ma garan karin, laakiin arrintaasi waa jirtay mar Puntland iyo waqtigii Meles Zenawi sheekadiisii bay ahayd. Somaliland iyo Puntland ay isku yar celceliyeen, laakiin dadka gobolladani taariikhiyan waa dadka Soomaalida ugu taariikhda wacan xagga marka laga hadlo Soomaalinimada, midnimada. Dadkani waxay wax walba Soomaalinimada ku ogol yihiin without condition, halka dadka kale ay shuruudo badan ku xiraan. Dadkani dad wadaniyiina weeye, dad diyaaro ah weeye Soomaalinimada, dad mansab ku xiraya iyo manfac iyagu ka helaanna maaha haba yaraatee. Arrintan haddeer international community oo cid ay usoo marinayaan ma jirto, iyagay toos ula soo xiriirayaan. Waxaa jira guddi isima ah oo 14, 15 ah haddeer isku raaca. Ilaahay baa mahadle, midnimadooda way aad u xooggan tahay. Waxaa jira guddi la sameeyey oo 45 xubnooda oo guddiyadii ka samaysan kii Jigjiga lagu soo sameeyey iyo kan 33-ka ah ee halkan, maasha Allah. Marka waa guddiyo ku filan, aqoontooda leh, wax walbana fushan kara iyagu. Insha Allahu tacaala, inta processkooda maamul goboleednimada uu u dhammaanayo, dad diyaar waa weeye, iyagaana isu habaynaya, mas-uuliyadoodana iyagaa qaadaya, cid loo soo marinayana ma jirto. International communityguna taa hadday raalli bay ka yihiin.
Waa tahay, saaxiib ayaal, mahadsantihiin. Khadka WhatsAppka ayaad naga soo wici kartaan qofkii su-aal qaba ama cod ahaan noo soo wici kara oo barnaamijka raba inuu ka qayb qaato. Maxay tahay sababta dagaal gooskooska? Su-aal kale ayaa na soo weydiiyeen, insha Allah isagana waa soo gudbinayaa. Calaashow, nin kalea su-aal kusoo weydiiyey. Wuxuu yidhi: maxay tahay sababta dagaalku goosgoos u yahay oo Gooja Cadde ay igu noqotay difaac gadooday? Inaad ii gudbi su-aashana.
Ninkaas waa Cabdiraxmaan Xasan baan u malaynaya. Sababtuu goosgooska u yahay waxa weeye, dadkani waxay joogeen ilaa Tukaraq, waa inaad fahantaan. Maantana meesha keliya ay ka joogaan waxa weeyaan Gooja Cadde, gobolkan Sool. Marka markii hore waxa isdilay waxay ahaayeen maleeshiyaad dhowr iyo 30 sannadood u diyaar garoobayay inay lugooyo dadkan u geystaan iyo shicib cusub oo markaa is abaabulay. Ilaahay xamdigii, maanta waxay ku soo dhammaatay jamaahiirtii iyo walaalahood Hiil Walaal oo diyaar ah, islamarkaana diyaar u ah hal weerar inay kaga saaraan meesha. Haddii ay nabadgelyo diidaanna godka ay ku jiraan lagu gubo. Taasaana ka dhiman, laakiin waxyaalo badan baa la xeerinayaa. Taasaa kaliftay waxyaalo badan oo international community-ga in casualtyga la yareeyo, laakiin haddeer waa final stagekii bay joogtaa. Muddo dheer baan, Maxamuud, oo aniga adiguba ka hadlaynay arrimahan inay ciidankooda halka kala baxaan, dadkanina aanay ogolayn. Marka final stagekii baa la taagan yahay haddeer. Haddii nabadgelyada ay diidaan, iyagay u daran tahay dadka soo duulay. Dadkana waxay haystaan shicibkoodii iyo ummaddoodii oo la garab taagan, any supply la dhinac taagan, caanaha u keenaya, maalin walba hilib bisil u keenaya. Nimankanina god bay ku jiraan, waana laga gacan sarreeyaa technico awood ciidan oo buuxdana maanta Laascaanood area oo ku sugan tahay oo jamaahiirta iyo reer SSC ay haystaan iyo walaalahood Hiil Walaal. Marka arrintaa diyaar baa loo yahay, laakiin waxaa la sugayaa waxyaalo yar yar oo dhiman oo ah international communitygu pressure ay keeneen oo inay meesha ka baxaan. Hadday ka bixi waayaan, arrintu waa caddahay, Arrintu waa caddahay, hadhowto laakiin cabasho badan oo ka dambaysa looma baahno.
Waa tahay. Su-aal kale lagu soo weydiiyey, waxaa la yidhi waxaan maqlay in SNM inay rabaan inay Xudun u guuraan. Arrintaas ma naga sii gaashaantay oo base ka samaystaan?
Inay SNM soo duulaan miyuu yidhi wiilku?
Inay Xudun u guuraan, Xudun waa.
Waxaa riwaayad baa la yidhaahaa. Godka ay ku jiraan nimankani kama baxayaan. Laba arrimood wey: inay dhinaca Oog tegayaan iyo in halka lagu baabinayo, labadaba wey. Wax la yidhaaho Xudun iyo magaalo kale oo tegayaan ma jirto. Diyaar baana loo yahay. Jidadkii oo dhanna haddeer waa ka xiran yihiin badankood. Marka meel baan tegaynaa iyo meel kale iyo dhulkan male. Meesha keliya u furanay tagaan waxa weeyaan inay Og tagaan. Taa keliya u furan. Taa qudheeda hubkan ay sitaan lama tegayaan, inay iyagoo lugaynaya ka baxaan wey. Laakiin meel baan u guuraynaa, waxaasi waa dacaayadihii hore u jiri jiray, waanay dhammaadeen haddeer.
Waa tahay, Caynaanshe. Runtii waxaan la wada soconaa dhammaantiinba xaaladda hadda ee ku sugan tahay gobollada SSC. Runtii waxaa soo gurmaday oo yimi ciidan badan oo markaad fiirsada waa beesha Harti keliya, iyo nimankanna waa Dir Waqooyi oo dhan, waa Isaaq, Ciise, Godobiirsay. Inkastoo Isaaqu dagaalka aynan isku wada jirin oo beesha Garxajis aynan ku jirin dagaalka, badankooduna ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale Godobiirsagu aysan u dhammayn. Hadalhaynta ugu badan oo markaas afku qabtaan, huwan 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 bay yidhahdaan, intaba afku adkeeyaan, oo intaasoo laga yaabo in beesha Harti ay la simantaha, laga yaabaa beesha Habar Jeclo. Marka arrintaas inta badan ay kusoo celceliyaan oo hadba meel isku qaadaan oo yidhaahdaan mar argaxiso, mar Etoobiya iyo kilinka, mar Daarood, marba afku qabtaan. Ma la oran karaa waxa kaga qaylisiinaya intaa yar ay hadda arkeen?
Maxamuudo, horta runta marka loo hadlo, waa maamulka SNM iyo shicibka reer SSC waxa ishaya. Dagaalku inuu halkaa ku koobnaado wey. Waxaan ogahay anigu dad badan oo badan oo badan oo beeshaa dhexe ah oo ka soo horjeeda dagaalka. Marka ma rabno inaan dadkoo dhan burush la wada mariyo. Waxa layshayo waa maamulka SNM iyo shicibka reer SSC. Dadkan reer waqooyiga iyo dadkan reer SSC waa dad walaala ah. Hadday ka baxaan dhulkan oo laba maamul oo derisa, dad heshiin kara weeye. Laakiin haddii shicibkaasi ay SNM isgarab taagaan, marka dee colaad waxay tegaysaa oo molodooxa iyo dhibaatay tegaysaa. Laakiin anigu kolley waxaan jeclaan lahaa, waa laga adkaaday, Muuse Bixi weeye waxaan waxa wada iyo inta la socota, dadkiisina godob badan buu geliyey meeshana, one way or other dibaddaa laga dhigaya. Laakiin shicibkiisu, for example kuwii Hargeysa ugu banaanbaxayay dhiigga dadkan iyo Burco, dadka la mid weeye, inkastoo 100% aanan oran karin. Laakiin adeer, waqtigii waa soo dhammaaday, waqtigii waa soo dhammaaday. Mid arrintana leeyahay hiil walaal baa usoo gurmaday, waa walaalahood, waa walaalahood, absolutely. Halkan waxaa laga soo gurmaday ilaa Wajaale, ilaa meel walba. Marka what you expect? Haddii abtirsiin loo eegana, sida aad sheegtay wey, Harti reer keliya oo ka mid ah Isaaqa ayuu la abtirsiin noqonayaa. Laakiin dad badanoo walaalaheena ku jira dadka yaanay taageerin maamulkan dhiigicabka ee Muuse Bixi. Dhulkanna ha laga saaro. Marka laga saaro, insha Allah, dadka hoggaanka hadda u haya arrinta, isimada, golaha siyaasadda ayaa la fadhiisan doonaa hadday Og tagaan. Waxaa keliya lagu wada hadli doonaana nabadgelyo ha la kala helo, godobtii dhacday iyo dhibaatadiina meel loo raaco ha la helo wey. Laakiin no more, maaragtay, dad la eedeeyo. Qabyaaladda markaad eegeyso, heer qabyaalad markaad u eegto, kaad ku dagaalamaysaa ka ballaaran. Beelaha Ciise iyo Gadabiirsina dee intii soo raacda waa iyada, laakiin umalayn maayo massive ahaan reer isku raacay inuu jiro aan dagaalka ka qayb galo.
Waa tahay. Ways Bishaar su-aal buu ku wuxuu yidhi, su-aasheeda waxay tahay: miyay u gudbayaan odayaashu koonfur ka yimid dhinaca waqooyi?
Haddii ay ogolaadaan maamulka SNMtu, haddii ay ogolaadaan, waa dantooda. Maanta waa laga awood badan yahay. Hadday ogolaadaan, dad nabad raadinaya wey. Kolley our side waa soo dhoweynay, aad baan u soo dhoweynay. Wixii jirana waa tusnay, shuruudaha aan wadana si aan dagaalkan u istaagana waa tusnay. Marka iyagay jirtaa inay qaataan iyo in kale. Waa labadaa choice mid qaado: ama xoog in lagaaga saaro ama nabad inaad kaga baxdo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay siyaasi, si fiican runtii. Marka waxaad naga warbixisaa oo aan ku weydiin lahaa xaaladii hadda ugu dambeysay qurba joogta. Runtii dadaalo badan baad wadaan oo aad u badan runtii. Marka su-aalaha ugu soo noqonaynaa, runtii su-aalo badan baa lagu soo weydiinayaa oo dhanka aan jeclahay inaan kuusoo gudbiyo. Bile Faarax Jaamac Nuur wuxuu yidhi: maxaa SNMta loogu furay waddada gurmadadu iyo hubka uu soo marayo oo laysma odhan karo waa la korinaya maamulka SNM?
Wallahi Bile, waxaan leeyahay dhulkani dhul ballaaran wey, aad u ballaaran. Marka dhulka completely dadkani jamaahiirtu shicib is urursaduu ahaa ay ka yimaadeen niman dhalinyara. Arrintaasi mudday soo qaadatay oo xaqiiq muddo badan bay sabalaay helayeen oo xaqiiq. Haddaad waddada weyn ka xirto, wadiiqooyin aad u badan oo laga bixi karo lana soo mari karaa jiray, laakiin caawa waddooyinkaasi ma jiraan. Insha Allahu tacaala waa in lagu talagalaa. Waxaana muddo dheer ayay nimankani halkan ku talagelayeen inay ka dagaalamaan, laakiin hawshaasi hadda faraha lagu hayaa. Waddooyinkii 99% waa laga xidhay, haddana waa wada xidhan yihiinba. Wararkii u dambeeyey aan ilaa shalay ilaa maanta maqlayo, insha Allahu tacaala hawl socotay ahayd bilow, laakiin maanta supply dambe oo nimankaa u imanaya ma jiro. Arrintii Maxamuud oo qurba joogta haddaan su-aasha halkeeda ka wadi karo, qurba joogta reer SSC iyo kuwa Soomaaliyeed ee arrinta hiil walaal, kuwa Soomaaliyeeda kale arrintan raalliga ka ah, waxaa socda dadaalo aad u badan. Waxaa la isu geeyey dhaqaale aad aad u fara badan adduunku. Anigu reer Kanadaan ahay, massive waxaa halka ka socda lacag bixina, Maraykanka sidoo kale, Canada, rest of Europe, wadamada Carabta, even Africa. Dhaqaalo badan baa loo urursanayaa. Halkaana dhaqaale wixii la gaarsiin karo waa la gaarsiinayaa. International community way arkeen meelo badan oo sources badan oo dadkan hadda u yimaadaa jira. Dhibaata ma jiro, noloshu aad bay Laascaanood haddeer u wanaagsan tahay. Culayskii dadkii waa ka kacay insha Allah. Inkastoo dad badan oo qaxooti ah bisha Rabadaan ay jiraan, waan ku talinayana ciddii taageeri karta ee muxsiniinta Soomaaliyeed. Maqlaysaa, Maxamuudow?
Si fiican, si fiican.
Accountka Aadan Weli iyo accounada waa la wada hayaa, in accounada lagu taageero dadka qaxootiga ah. Insha Allahu tacaala waxaan waa laga soo wada kabanayaa. Marka qurba joogtu kaalintoodu 100% way ka soo baxayaan, anaana si dhiiga uga warhaya.
Waa gartay Caynaasha. Sida aan ka warqabno, runtii shaqo fiican baa la hayaa xagga guddiga 33 markaad fiiriso, oo runtii aad iyo aad u weyn. Dhanka internationalka waxaan ognahay in nimankan lagaga adkaaday, dhankii internationalka in lagaga adkaaday bayn la wada soconaa dhammaanteen, oo runtii gulo waaweyn laga soo hooyey dhanka markaad fiiriso internationalka, dhankii gudaha, dhanka ciidamada, dhinac kasta. Maxaad isleedahay guulahaas waa keeneen?
Wallaahi dadaal badan ee qurba joogtii, Maxamuud, aad bay u dadaaleen. United Nationka waxaa loo qoray waraaqo fara badan, international community, European Unionka, Maraykanka, waraaqo badan baa loo qoray. Maanta dhaqaalihii ay dabadda ka heli jireen almost wuu go'ay. Ictiraafkii lagu riyoon jiray maanta waa dhammaaday. Marka optionka keliya insha Allahu tacaala ay yeelan doonaan hadday rabaan iyagu waa maamul goboleed Soomaaliyeed. Marka jamaahiirtu taariikh iyo dadaal badan bay qabteen. Taariikhdaasina waxay ku soo bixi doontaa answerka international community Security Councilka wuu ka fadhiyaa nimankan. Waxaa la ogaaday maalin dhaweyd marka huba oo Jabuuti maray oo iyaga u socday waa la qabtay. Marka embargodii Soomaaliya saarayd oo dhan bay jebiyeen. Marka nimankan dhinac walba waa laga soo xiray. All hadda aan sugayno waxa weeyaan ninka la yidhaaho Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo intaa kale dhiigi cabinta ah oo ka soo muuqda international courtka. Marka guusha Ilaahay mahadii, iskaashi dad badan oo wax bartay adduunka gees walba jooga oo leh reer SSC, oo leh hiil walaal, oo leh Soomaali kale ayaa isugu tegey. Maantana iyagay u daran tahay kuwii dagaalka soo qaaday oo meelay galaan ma heli karaan.
Si fiican. Cabdiqani baa isaguna su-aal kusoo weydiiyey. Cabdiqani baa su-aal kusoo weydiiyey Caynaashow, wuxuu yidhi: su-aasheedu waxay tahay, dadka ka soo jeeda Isaaq mar walba waxay dhahaan Ciidanka Hartiga ha ka baxo, maxay u dhihi waayeen ciidanka SNM ha baxaan halkaas? Ma faham macnihi wuxuu ka wadaa markasta adna waxay dhahaan ciidanka Hartigu ha baxo.
Wallahi xoogaa aqoon daraa meesha ku jirta. Meeshan waxa weeye dadkan waxaa ka maqan reer SSC Dhulbahanta waa Harti weeye. Hartina reer ahaan wuxuu leeyahay reer ka mid a reer Sheeshaa. Magaalada Laascaanood ee hadda la joogo waa magaaladoodii. Ninka Hartiya ee magaalada yimaada, qofka Soomaaliga ee magaalada yimaada, waa magaaladiisi. Marka waa caqli xumo, hadal macna samaynaya ma aha. Eeg, halkan waxaa Dhulbahanta ay daris leeyihiin Habar Jecliya, Habar Yunis. Maxaa ka keenay ilaa meesha la yidhaaho Wajaale? Maxaa ka keenay? Maxaa Arabsiya ka keenay? Maxaa galbeed ka keenay? Waxa weeye Ilaahay iimaankaa ku sugo dadkan. Dhulkani waa Soomaaliya, Soomaaliya kama go'ayo. Cid uga heebaysanayo Soomaalinimada ma xitaa dowladda federaalka ugama heebaysanayo. Soomaalinimada qaybtiisuu ku leeyahay. Dowladda federaalku way ku ixtiraami weyday. Marka waxa weeye dadkani dadkoodii wey, waa walaalahood. They have a right. Dhulkan iyagaana iskale, nimankaa Hiil Walaal la yidhaaho. Marka nin kale ha ka baxaan, isagoo ha ka baxo.
Waayahay. Su-aal kale la weydiiyey Sanga jirta wax ku weydiiyey wadahadallada hadda ay wadaan ismada madax dhaqameed ka yimi koonfur, haddii la yidhahdo tusaale ahaan Oog meel ka sokaysa hadday tagaan, ma la aqbalaya arrintaa?
Dhulkan nimankaasi dhulkoodii wey. Waa habeenkii xalay ahaa ay tegey. Absolutely no. Weliba Oog ma aha, Oog dhulku kuma ekee. Hadda waxa la yidhi at least Oog ha gaadhaan, laakiin labida ilaa labida gaatamaa laga hadlaya. Midda kale, markaad magaalo tagto aad duqayso, markaad Laascaanood timi aad duqaysi, hadhowto waa inaad ogaato godobta aad geysatay haddii magaalooyinkaaga la duqeeyo. Dadkanina waa very powerful maanta, ciidamo ay urursanayaan, hub ay urursanayaan. Qofkan waxaad ku samaysay hadduu kugu sameeyo, waa inaad xusuusteeda yeelataa.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa, Caynaashe Cabdiraxmaan. Insha Allah barnaamijyadan waxay noqon doonaan barnaamijyo joogto ah oo aan dadka ay su-aalana kugu weydiin doonaan aan ka qayb qaadan doono. Maxaad gaarsiinaysaa jamaahiirta caawa ku daawanaysaa, Caynaasho?
Jamaahiirta waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Halgankan 100% waxaa mas-uulka ah jamaahiirta. Waxaan leeyahay, waxaan leenahay laabtayda ka ogin, waa idinla soconnaa, annaguna waan imanaynaa dhulka. Dhaqaale iyo jeeb iyo lagama hadlayo, dhiiggeenna inaan u hurraan diyaar u nahay. Guulaystaan leeyahay jamaahiirta. Nisimada kaalinta ay qaateen kaalin aad u sarrayso weeye. Guddiyada siyaasaddu kaalinta ay qaateen aad baan uga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan qurba joogta iyo guud ahaan dadka reer SSC. Sidoo kale mahadaan la ilaaweyn waxaan u dirayaa walaalaha Hiil Walaal oo gurmad wanaagsan dhinaca isla garab taagay. Noolaadaan ku leeyahay, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed ee isgarab taagtay halgankan sidaas badan baa jirta, inkastoo dhibaata dhacday, farxad badan baa jirta. Insha Allah guul badan baa imanaysa. Soomaalida xorriyaddeedu waxay ka dhalatay goboladan SSC. Qofkaan ogeyn waa inuu ogaadaa. Haddana mar labaad bay ka dhalanaysaa. Guul iyo gobonnimo weeye. Hambalyo, hambalyo. Qolyaha soo duulayna waxaan leeyahay Ilaahay caqliga idinku soo celiyo. Dhulkan idinku ma lihidin. 15 sannadood dhibkaa geysateen waa ogtihiin. Xisaabtaasina meel bay taallaa, waa laga xisaabtamayaa. Haddiise inna badbaado aad ka fekeraysaan, kala baxa ciidankiina oo maanta weliba kala baxa. Adigana aad baan kuugu mahad celinaya, adiga iyo Darwiish TV.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Caynaashe Cabdiraxmaan oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha ee dibadda maamulkii hore ee Khaatimo, sidoo kale ahaa guddoomiyihii guud ee jaaliyadaha Khaatimo oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Daawadayaal, barnaamijyadan waxay noqon doonaan barnaamijyo taxanaha, marba aan kaga hadli doono xaaladaha oo marba aan siyaasi aanu kusoo casumi doono si aan uga wareysano xaaladaha. Waxaa barnaamijka idiin taadihinaya anigoo ah Maxamuud Boocame. Waa bahda Darwiish TV oo idina sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Waxaan idinkaga tegaynaa heestii Fahmayleys.
Sanab hilal gadoodsanba geda kala duso, gadidkiyo hubkoodiina gacan ku dhigay. Gunti kibirta iyo gardaradii sanab hilal gadoodsanba geda kala duso, gadidkiyo hubkoodiina gacan ku dhigay.
Hargeysa.